ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aynu ka baqno, awaamirtiisana aynu qaadano dhammaanteen, nawaahidiisana uu inaga reebay aynu ka harro. Intaa haddaynu yeello, waxaynu gaaraynaa, waa liibaanaynaa, guul adduun iyo guul aakhiro ayaynu helaynaa haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina farayna aynu yeello oo aan layna ka waayin, wixii uu inaga reebayna aynu ka harro oo aan laynagu arag. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu inagu baraarujinayaa bini aadamku isagoon waxba ahayn inuu ay lasoo maray wakti ahayd lasoo maray oo bini aadamka wax jira uusan ahayn, insaanku wax la sheegay uusan ahayn. Markaa kadib ayaa Ilaahay candhuuf ka abuuray. Markaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusiyey oo ku hanuuniyey oo u kala cadeeyey oo u kala sheegay waddada guusha iyo waddada guuldarrada. Qof Ilaahay ku shukriyaya iyo qof Ilaahay ku kufriyaya, labadaasay kala noqonayaan. Markaas inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan mahadino, in badan u shukrino, acmaal saalixaada iyo towxiid saxiixa aynu ugu shukrino, taaca aynu ugu shukrino, macaasida aynu ka dheeraano aynu ugu shukrino. Taasaa laynaga doonayaa, aynuna isku baraarujinaynaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Sheekha khayr Allah siiyo, isagana Allahayna ku anfaco. Insha Allahu tacaala waxaynu ku xigtaynu hadda gudageli doonaa inaynu kiiskii ku dhawaaqno, waxaana dhawaaqidiisa inoo akrin doona. Horta ma qaybina.
بسم الله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Asbaabta xukunka maxkamadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu markay aragtay qoraalka rafcaanka ay u soo qaateen maxkamadda rafcaanlayaasha, markay maxkamaddu aragtay jawaab celinta ay ka bixisay xafiiska xeeraalinta rafcaanka rafcaanlayaasha, markay aragtay maxkamadda xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sanadiisu tahay NDK GM 963/2019, oo ku taariikhaysan 12-kii bishii shanaad 2019, markay dhageysatay door afeedda rafcaanlayaasha iyo jawaab afeedda uu ka bixiyey xeeraalinta, markay maxkamaddu aragtay dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, markay maxkamaddu akhrisay warqadda dhaawac muujinta ee laga qoray marxuumadda oo ku taariikhaysan 25, sida dhaawacyo ka muuqda jirka, gacanta nabar ku yaal, xagtimo laabta ah iyo muruxyo kaga yaal bowdyaha iyo jilbaha. Maxkamaddu markay aragtay caddeymaha dheeraadka oo uu soo gudbiyey xafiiska xeelaalinta oo khuseeya rafcaanle Cabdishakuur Maxamed Dige, sida lacagta uu ururiyey iyo qabriga uu diyaariyey, iyo in uu ku yidhi marxuumadda hooyadeed way samirsan tahay, ha la aaso gabadha. Halka uu soo bandhigay xafiiska xeeraaliyaha caddayn DNA keliya oo khusaysa rafcaanle Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Markay u weydiisay maxkamaddu mid mid dhammaan rafcaanlayaasha, ayna ku jawaabeen inaysan gelin dembiga lagu soo oogay. Markay aragtay buugga warbixinta DNA-ga Sida sambalada ay u kala leeyihiin rafcaanlayaasha CCW 12A oo ah kala saari, sababtana ay ku kala saari waayeen inay isku mid, isku aabbe iyo isku hooyo yihiin, si sahlanna loo kala saari karin, halka CMD 12C uu oo ah Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame ayna iskaga mid noqdeen sambaladii la baaray 100% koromosoomka Y, sababtuna ay ku sheegeen in ay isku aabbe iyo isku hooyo yihiin, sida si sahlanna loo kala saari karin, halka CMD 12C uu DNA-diisu si gooniya u qoray. Markay u caddaatay rafcaanle Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame sida sambalka in sambaladii laga qaaday oo DNA-da 100% waafaqsan yahay kuwii laga qaaday marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba. Sidoo kale waxaa u caddaatay maxkamadda in sawirada lasoo bandhigay oo uu inkiray dhammaantood uu leeyahay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Markay u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige in sambaladii laga qaaday DNA-da 100% waafaqay kuwii laga qaaday marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba. Sidoo kale waxaa u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige uu lacag ku ururiyey gabdho si loogu aaso marxuumadda, qabrina diyaariyey. Markay u caddaatay maxkamadda rafcaanle Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame in sambalada laga qaaday DNA-diisa 100% waafaqsan yihiin kuwii laga qaaday marxuumadda Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba, iyo in uu guriga wax ka deganaa, balse ay sheegeen khubarada baarista sambalada DNA-da in aan si sahlan loo kala saari karin isaga iyo walaalkii Cabdifataax, ayna isaga mid yihiin sambalawaaniinta waafaqsan shareecadda. Sidaa darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunkan. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan: Maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK gana 963 2019, iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019. Oskin suuradda waxaa ka furan cabasho maxkamadda sare 30 cisho gudahood. Waxaa ku saxiixan gudoomiyaha Aadan Maxamed Axmed, Abubakar Cabdinuur Jaamac, Saciid Xasan Maxamed iyo Maxamed Jaamac Faarax. Wabilaahi towfiiq.